Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin bahweynta Soomaaliyeed ee Somteach Online ku xiran. Casharkeena Ingilishka ee maanta wuxuu ku saabsan yahay shopping for clothes. Marka aad dhar soo gadanaysid oo aad kasoo dukaamaysanaysid dukaanka aad dhar kasoo gadanaysid, inta badan dukaanka marka aad soo gashid waxaa kula hadlaya qofka shop assistance ama shopkeeper, qofka dukaanka joogo. Marka waxaan kasoo qaadaynaa in wada sheekays uu dhex maraya qofka shop assistance iyo buyerka, oo adiga oo wax gadanaysid. May I help you, sir? May I help you, sir? May I help you, sir? Ma ku caawin karaa, mudane? Waxaa sidaa odhanaya waa qofka shop assistancega. Waxaa ku jawaabaysaa yes, ha. I would like, waxaan jeclaan lahaa, a suit, suit ayaan jeclaan lahaa. Dabcan dharka aad doontid, adiga aad rabtid ayaad sheegaysaa. Please, fadlan. Yes, I would like, ha, waxaan jeclaan lahaa, a suit, suit ayaan jeclaan lahaa, please, fadlan. Waxaa lagu weydiinayaa marka what size, numberkee ama cabirkee, do you want, aad rabtaa, cabirkee ayaad doonaysaa. What size do you want? Cabirkee ayaad doonaysaa. What size do you like? Cabirkee ayaad doonaysaa. What size do you want? Cabirkee ayaad doonaysaa. Waxaa ku jawaabi kartaa marka I think, waxaan u malaynayaa, size 36, number 36, adiga cabirka aad rabtid. I think, waxaan u malaynayaa, size 36, number 16 ayaan u malaynayaa cabirka. Waxaa lagu weydiin karaa and what kind of suit do you want? Suitka aad doonaysid waa noocee? Colorka, midabka ayaa lagu weydiin doonaa. Waxaad dhihi kartaa I want, waxaan rabaa, black suit, suit oo madow ah, please, fadlan. Waxaa lagu dhihi karaa black suit, ma suit madow? Dabcan waxaad dhihi doontaa yes, black, ha, madow ayaan u baahanahay. Okay, here is a nice black suit, halkan waxaa ah suit madow oo aada u wacan, in 100 wool, oo maaragtay 100% dun ah, in England, Ingiriiskana lagu sameeyey, made in England, oo lagu sameeyey England. Here is, halkan waxaa ah, waa kana waaye, nice black suit, waa suit oo madow ah oo aada u wacan, in 100%, 100%, wool, made in England, oo maarag dun lagu sameeyey Ingiriiska. Great, waa hagaag. How much is it? Waa meeqa? Waa imisa lacagta? How much is it? Waa imisa lacagta? Okay, only $60, $60 keliya. Waxaad dhihi kartaa can I try it on? Ma isku tijaabin karaa? Can I try it on? Ma isku tijaabin karaa oo ma gashan karaa si aan ogaado inuu sizekayga yahay? Yes, of course. Yes, of course, haa, dabcan. The changing room, qolka oo dharka lagu bedesho, is over there, oo halkaa. Marka halkaa tag oo isku cabir. Yes, of course, haa, dabcan. The changing room, qolka lagu bedesho, is over there, waa halkaa, soo bedel. Okay, waa gashatay. Waxaa leedahay it fits me, wuu ila egyahay, way ila eg tahay. It fits me, way ila eg tahay, I think, sidaa ayaan u malaynayaa. Wow, okay, hagaag. Wow, Allah, you look smart on it, waad ku soo baxaysaa, waad ku nuuraysaa. You look smart on it, waad ku soo baxaysaa, waad ku qurxan tahay oo waa dharkaagii. Thank you, mahadsanid ayaa dhihi kartaa. What is the last price? Lacagta ugu priceka ugu hooseeya waa imisa? Okay, waayahay. Take it, qaado oo ku qaado, $50, $50, because you will be my future customer. You will be my future customer, waxaad noqon doontaa Macaamiilkayga mustaqbalka ayaad noqon doontaa. Marka ereyada ayaad isticmaali kartaa. Inta ayuu noogu egyahay casharkeenna maanta oo ku saabsanaa shopping for clothes, inaad dhar dukaan ka soo gadatid. Intaan cashar kale ka kulmayno, waa aniga iyo bahda Somteach oo idinkaga tegayno sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Subscribe, like, share, comment, gambalaalka dhagiisi.